Ugu horreeya haddii aad daawato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan wixii dambe waad la qabsan karaysaa oo waad la socon karaysaa. Waxaad kaloo ka tegi karaysaa halkan event posts ay ku qoran tahay. Maalmahan bilaabay anuu casharadiis waxay marayeen baan filayaa 62 cashar, iminkana wuxuu marayaa 73 cashar. Ka caawuba ku jiray 9 mirir ka hor uu ku jiraa. Iminka waxaan filayaa inuu live ayuu 9 mirir ka hor buu baxay. Marka waad la socon karaysaan oo si fiican buu u dhigaa waxa loo yaqaano structureka suuqa iyo harmonigaba. Ka macalinkaasaynu ugu talagalnay inaynu 12-kiisa cashara ugu horreeya haddii aad daawataan, wuxuu yidhi wixii dambe waad la socon karaysaa. Inta ugu muhiimsan oo 12-ka cashara ugu horreeya, 12-kii cashara ugu horreeyey video buu ku sameeyey uu kaga hadlayo. Casharka koowaad wuxuu ka warramaya waxa loo yaqaano, xalayna waynu soo qaadanay, in yar baa dhinayd oo intiina caawin ku dari doonaa, waxa loo yaqaano channel trading and structure and market structure. Labadaas waxaan filayaa xalay in si fiican aynu uga soo sheekeynay, si fiican usoo qaadanay. Innaga waxaynu qaadan doonaa 10 cashar oo ka mid ah 12-kan. Waxaynu ka tegi doonaa labada cashar ee 7 iyo 8 ee goolka. Marka ardaygu isagaa si gaara labada u raadsan doonaa, soo fahmi doonaa. Wixii su'aalo unbuu nagu soo celinayaa haddii la yidhaahdo. 10-ka cashar ee ka mid ah ee sida suuqa exact looga hadlaya goolka marka la yidhaahdo. Waxaana weeyaan istaraatiijiyadaasi reversal pattern. Conditionska loo baahan yahayna aad bay u kooban yihiin. Goolka oo kale baan idhaahdaba isagaa kasoo muuqday XAUD USD. Aan geeyo mid ka mid ah 4 hourka dayga oo kale baan geeyo. Dayga waxyaabahan ku jecelahay oo kale waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay waa time frame weyn. Marka patterniska inta badan laga arkaa maadaamuu time frame weyn yahay. Istaraatiijiyadaas waxay sheegaysaa, halkan uu iga soo muuqday, istaraatiijiyadaas waxay sheegaysaa waxa loo yaqaano waa reversal, waa suuq dib u noqonaya. Hadduu xagga sare joogayna hoos buu imanayaa, hadduu halka hoose joogayna wuxuu tegayaa xagga sare. Isla sidaas oo kale halkan aan ku arkayaa labadaa meelood aan ku arkay, labada wayn ku tijaabin doonaa, labada baan calaamadiyo. Isla halkaa laftigeeduna waan arkayaa. Saddexdaa meelood baan ku tijaabin doonaa. Si kale haddaad aragtaan, waxay ishiinu markiiba ku dhacaysaa waxa loo yaqaano in marka halkan tan aan idhi suuqu halka hoose joogay oo reversal u dhacay oo suuqii xagga sare tegey, halkii saruu joogay inuu suuqii xagga hoose yimid oo reversal dhacay, halkii saruu joogay inuu reversal yimid suuqii xagga hoose tegey. Intaniba waxa weeyaan waa reversal markets weeyaan. Marka waxaynu eegi doonaa reversalistaas istiraatiijiyad fudud oo casharkaa ku dhex jirtay. Haddii aan noo qoro istiraatiijiyadaas, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah waa trendline breakout iyo inuu Fibonacci extensionkaagu ama Fibonacci numberka uu kasoo noqonayo pullback uu samayn doonaa, inuu sameeyo waxa loo yaqaano 6 1 iyo 0.50. Ta ka muhiimsan labadaas waxa weeyaan waxa loo yaqaano, qodobka koowaad waxa weeyaan inaad hesho pattern reversal.
Inaad hesho pattern reversal ah, marka labaadna trend line hoose halkii baagii buu sameeyey. Waxaynu sugaynaa markaas inuu confirmationkii inoo dhammaystiro. Inta yar wax micnaa ma sheegayso, laakiin intii kale waynu wada haysanaa. Waxaynu haysanaa W pattern. Markay halka hoose joogtana W bay noqotaa, xagga sare markay joogtana waxay noqotaa M. Marka waxaa kaloo loo yaqaanaa double bottom. Mararka qaar waxaad arki karaysaa iyadoo triple bottom ah oo saddex jeer la taabanayo halkan hoose, markaa kabacdina inti kor loo noqdo lagu sameynayo waxa loo yaqaano pullbackii ama retest lagu sameynayo kabacdina. Way intaanan u gudagelin, aan tijaabiyo waxa loo yaqaano conditionkaygii koowaad waan haystaa. Conditionkayga koowaad muxuu ahaa? Aan qoraalkii inoo soo celiyo. Conditionkayga koowaad wuxuu ahaa inaan helo maxay? Pattern. Patternkiina waan. Conditionkayga labaadna waxa weeyaan in trend linekayga la jabiyo, sidoo kale waxa loo yaqaano la jabiyo, retest lagu sameeyo. Waxaad kala odhan karaysaa in la jabiyo horizontal linekayga, horizontal linekayga in la jabiyo oo isagana retest lagu sameeyo. Aan trend linekii tijaabino in la jabiyey. Aan eego trend lineka xaguu kasoo dhumay, xaggii ugu sarreysa aan kaga soo baan kasoo sawiran doonaa trend linekayga. Trend lineka haddaan si kale u dhigo, channelkii xalay waxaan ogeyn in la sameeyo waxa loo yaqaano parallel channels inaynu samaysananay. Suuqu waxaynu nidhi wuxuu ku guda jiray parallel channelskaas oo wuxuu sameynayay waxa loo yaqaano halka hoose markuu joogana xagga sare uu soo taabanayay, xagga sare markuu soo taabtana wuxuu ku guda jiray parallel channelskayga. Marka trend lineka aad maqlaysaa waxa weeyaan trend lineka waxa weeyaan waa xariiqdan hoose baa trend line xagga hoose lagaga sawiray. Marka uu suuqu uptrend yahay, uptrend waynu kasoo hadalnay, halka hoose lagaga sawiro. Sidoo kale uu yahay downtrendna, xagga sare oo trend wuxuu kaga jira labaad oo noqonaya trend. Haddii loo yaqaano trend, waxaa laga sawiraa imbalance koowaad baa lagu qabtaa, ka labaad baa pullback lagu qabtaa, kabacdina ilaa xagga ugu sarreysa baa la wadaa. Sidoo kale hadduu yahay waxa loo yaqaano down trendna, xagga ugu sarreysa laga soo bilaabaa ilaa halka ugu hooseysa baa lagu geeyaa. Xagga ugu sarreysa waa sidaynu markii kale sameynaynay ay ahayd waxa loo yaqaano. Haddii aan channelka kale idinku fahansiiyo, inaynu saas oo kale aynu odhanaynay, suuqu xaggaasuu joogay, kadibna down trend buu noqday, xaggiisa u tegey, halkii hoosuu yimid, xaggiisa u tegey, channelkaasuu ku guda jiraa. Markii hore waxaynu ogeyn in xariiqdani ay ahayd waxa loo yaqaano trend line-kayga, maadaama up trend ahaa xariiqdaas ahayd trend line-ka. Iminkana xariiqda noqonaysa waxa loo yaqaano trend line-kayga oo intaas. Maxaa la yidhi? Haddii halka hoose la joogo up trend yahayna, xagga hoose trend line-ka lagaga sawirtaa. Haddii xagga sare la joogo down trend yahayna, trend line-ka xalay arkaynay sida loo iyadoo sameynayay oo muxuu sameynayay halkaa intii laga soo, tusaale ahaan marketkana intuu halkan ka yimaado, halkii la doonayay markuu halka hoose ku dhaco supportkan ama trend line-kan ama waxa loo yaqaano channelkaaga xaggiisa hoose intuu ku dhaco uu dib u noqdo, kumuu dhacayna wuxuu sameynayay intuu hoos soo dhaafo uu isaga pullback ku sameynayay, kabacdina all the way down ilaa halka hoose isu imanayay.
Aan iska kala delete gareeya waxyaabahan, aan iska nadiifiya shaashadayda. Waxaan filayaa channelka iyo trendline-kana intaasi xasuusin aynoo ahaato. Waxaan ku sawiran doonaa waxa loo yaqaano, waxaan ku sawiran doonaa trendline-kayga. Trendline-kayga marka optionka koobaadi maxaa must ahaa markaan trendline sawiranayo? Waa suuq in badan buu soo dhacay suuqani. Marka option khasab waxaa ahayd mar walba ka ugu sarreeya intaan tago channel down, inaan ka ugu sarreeya intaan tago labada koowaad aan saas kugu soo qabto, aan saas soo idhaahdo. Intaasaa must ahayd. Aan idhaahdo intaan kan dalbado anigoo kan eegaya, aan idhaahdo intaan tago kan, sorry, wuxuu ka dhigayaa hores, wuxuu ka dhigayaa vertical, wuxuu ka dhigaya horizontal. Aan isku dayo inaan khasab waxaa ah labada koowaad oo keliyata inaan isku qabto. Haddaan halkaa idiin soo dhaweeyo, labada koowaad baan isku qabto. Intaa yar haddaan saa idhaahdo, wax micnaa labada koowaad unbaa masti ah inaan isku qabto oon simo intaan kaa koowaad fiiqa ugu sarreeya ku qabto ilaa halka ugu hooseeya. Markaan intaa sameeyo, waxaan sameynayaa ee labaad waxa weeyaan in la jabiyo waxa loo yaqaano trend line-kayga. Xariiqdayni trend line-kan soo sawiranay, ee trend line-kan sawiranay xaggii ugu sarreysay nagu soo bilow, sida uu awoodda u leeyahay inta jeer baa la taabtay. Waad arki karaysaa siduu, sorry, aan delete gareeyo, mid kale soo qabsado. Halkaas waxaa ka dhacay false break out. Waa break out buu sameeyey, channelkii waa la jabiyey, laakiin iminka afar meelood baynu arkanaa. Channelkii waa la jabiyey, laakiin si fiican baa hoos loogu soo dhacay markii channelkii la jabiyey. Sidoo kale ilowin in time frame-ku dhan yahay. Waxaynu helay qodobkii koowaad wuxuu ahaa inaynu pattern helay, patternkii waynu helay. Markii labaad channelkii trend line-ka waa in laynoo jabiyaa, waa in laynoogu sameeyo waxa loo yaqaano pullback ama retest. Waa in Fibonacci numberkuna inooga soo noqdaa intaas ka bacdina signalka ama waxa loo yaqaano sadabka waynu ka faa'iidaysanayna. Hal mirir aan akhriyo chat. Calaykum assalaam. Fibiska maan gaadhinba, fibisku waa Fibonacci aan ujeedaa. Labadaas waa inuu kasoo noqdaa. Waxaan filayaa markaan idhi aan akhriyo chatka message soo dhacay. Okay, waxaynu helnay waxa loo yaqaano bottomkii oo W bottom noqotay. Sidoo kale waxaynu helnay trend linekii, waxaynu helnay retestii baynu eeganaa, waxaynu kaloo eegaynaa waxa loo yaqaano Fibonacci numbers. Waxaynu helnay qodobkii labaad ee ahaa in trend linekii la jebiyey. Xariiqdayna trend line waa tan, waa la jebiyey. Okay, maadaama trend linekii la jebiyey, qodobka keliya ta inoo hadhay waxa weeyaan inaynu eegno Fibonacci number. Wax kalama samaynayo, waxaan la soo baxayaa Fibonacciha halka ugu hooseysaan kaga qabanayaa ilaa halka ugu sarreysa oo halkaas intaa. Okay, aan ka dhigay waxa loo yaqaano, aan hubiyo reverse aan tigta ka qaado. Way weli waxaad moodaa aan sidaas oo idhaahdo.
Halkaasaa ugu sarreysay. Exactly haddii aad halkaa arkaysaan, intana sidaan idhaahdo, weliba qasab maaha inaan exactly haddaad arkaysaan labada xariiqoodeen bluega ka dhigay waa 50gii, labadii Fibonacci numberskii weeyaan, iyo 618kii. 618kii baa toos looga soo noqday. Aan inoo calaamadiyo labadaa meelood, aan ka dhigo pink mise waa red. Labada xariiqoodii waxa weeyaan, labada xariiqood ee buluuga baa noqonaya Fibonacci numberskii aan ugu soo talay. Oo adiga halkan haddaad arkaysaana 50gii iyo 618kii, iyaga midabkooda maxaa ka dhigay? Blue. Inta kalena waa black. Haddaad arkaysaan, waxaad arkaysaa in optionkii labaad ee ahaa in Fibonacci numberkana laga soo noqdo 50, inuu kaasna aynu helay. Saddexdiiba waxaa inoo hadhay qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo daray ahaa horizontal lineka in lagu jiriyo. Horizontal lineka wax kale maaha, necklineka weeyaan. Haddaan idhaahdo tusaalahaantan halkanba kasoo qaad, aan saa idhaahdo, necklinekaygu wuxuu noqonayaa halkan. Necklinekaygu wuxuu noqonayaa maxay? Halkaasuu noqonayaa. Labadaas siman necklinekaygu halkaasuu noqonaya. Sorry, necklinekaygu halkaasuu noqonaya. Aad baan u weyneeyey, midabkeedana aan ka dhigo casaanba. Necklinekaygu uubis bay yidhahdaan macallimiintu, uubis huruud. Iminkan midabkii kasii okay, midabku wax micnaa ma sheegayo. Sidoo kale haddii aad halkan arkayso, waxaa jira candles sheegaya in suuqani reversal uu sameynayo. Haddaad candleladoo kale garanaysanaa, kuwaasna inay some information, extra information kusii siiyaan oo ay kuusii adkeeyaan confirmationskaagii waa laga yaabaa. Marka waxaa filayaa inaynu intiiba ka helay. Markii intiiba lagu guuleystay, imise pip baa laga qabtay? Halkii ugu hooseysuu kasoo bilaabmay xariiqda bluega baa horizontal linekii inoo ahayd ama neck linekii inoo ahayd, waa la jebiyey kabacdina all the way up. Halkaa marka laga soo galay ilaa halkaasaa la tegey. Waa day baan joogaa sooma 29,000 oo pip, 30,000 oo pip wax ku dhow, 30,000 oo pip haddii aad heshid, waa waxa weeye waxaad iska daysaa shaqada dee in si fiican iskaga daawaya, waa lacag fiican mar qabatay macnaheedu weji. Okay. Waxaan filayaa in intaas si fiican layla fahmay. Weli waxaan labadan kalean sawirtay inaan tusaale ka bixiyo, iyagana inaan loo baahnayn oo taas ay ku filan tahay si aan xiisadeenii kale aan iyadana ugu talagalay aynu iyadana u kafargarayno. Bal haddii la fahmay an equation Pipska ku celi Toma, tii hore aan soo imika. Maxamed Colombia, miyaan walaal su-aashaada miyaan fahmin? One hour ayaa mise waa week macalin? Time frameka dad ujeedo waxa weeyaan waa time frameka day weeyaan. Dayga inta badan waxa which waa iskala qabsada laga yaabaa. Waxaan ka arkaa inta ugu badan patterns fiican baan ka arkaa. Saas baa inta badan day time frameka dayguna waa time frame awood leh, patternkiisuna wuxuu wada noqdaa inta badan. Haddaad pattern ku aragtid, tusaale ahaan noocu doono ha noqdee, patternkaasi wuxuu noqdaa mid sax, waayo time frameka awood leh. Waxaad garanaysaa time frameyadu say u kala waaweyn yihiin inay u kala awood badan yihiin. Marka waa ta keentay inaan dayga iminka dalbado. Way hal mar aan ku celi, hal mar intaan tan ku celin aan tusaalaha labaad ka bixiyo. Aan sameeyo, let me remove all drawing tools. Qofka akoonkiisu yar yahay uu isticmaali karaa.
Ustaad, fibiska imbalance-ka mise pullback ayaa loo isticmaalaa? Su-aalaha marka dambe ma ka dhiganaa? Marka ugu dambaysa in su-aalaha ka dhigano, codadkan aad ii furo, raallina ahaada insha Allah. Marka laftigeeda diyaar baan idin ahay, waan tusi doonaa haddii alla yaabo. Dadku way kala duwan yihiin. Anuu halkan markii koowaad waxaan ku sheegay waxa loo yaqaano inuu yahay M, ama sidoo kale waxaan ku sheegay inuu yahay waxa loo yaqaano triple, ama waxa loo yaqaano afar badhi haddaad doontid bottom top baan jeedaa, in afar jeer xaggii sare la taabtay oo waxaan ku sawirtay markii dad arkayseen intaasaan saddex jeer oo kale la taabtay. Sidoo kale dadku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa waxaad inta badan raadayso ama waxaad inta badan aragto waad iskala qabsataa. Iminka in la odhan karayaa laga yaabaa macalin maanu ahayn waxa loo yaqaano descending triangle. Haddaad halkaa arkaysaan exactly descending triangle, aan isagaba ka soo qaadno, triangle baa lagu jiray, waa nooc ka mid a patterniska. Qodobkii koowaad ahaa in pattern la helo waynu helay descending triangle-ka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxa loo yaqaano in lagu sameeyo breakout trend line-keeni. Halkana ugu hooseysa sidaan ugu qabto, ta kusoo xigtaana wataas ma sidaa idhaahdo. Trend line-keygiina wata halkaa laga jebiyey, aan halka laga jebiyey, weliba calaamadii breakout-ka lagaga sameeyey. Halkaan huruudda ka dhigay maxaa lagu sameeyey? Breakout-kii halkaas ka dhacay trend line-ka. Bottomkii baan helay, breakout-kiina waan helay. Qodobka saddexaad ee waxa weeyaan intaan Fibonacci soo qaado inaan eego in laga soo noqday waxa loo yaqaano labadii lambar ee sheegay. Halkaasaa ugu sarreysa, halkanna way ugu hooseysay. Iminka dee waa lasoo dhaafay, meelo ka hooseeya ayaa samaysmay. Aan sidaa idhaahdo si ay xariiqo meelahay ku dhacaan ama kala arko. Waxaad arkaysaa inuu ku dhacay labadii xariiqada buluuga, labadii weliba labada jeer wuxuu inoogu dhacay 618. Macalinkan haddaad cashariisa u fiirsataan 618 keliya tu odhanaya, anigaa kusoo daray 50. Inta badan haddii xataa aan sameeyo waxa loo yaqaano, haddaan iminka ka dhigo, aan isku dayo inaan formatka bedelo oon ka dhigo reverse, halkuu 50 kaga dhacayay 618 kaga dhacayay, 50 kaga dhacaya, sorry, wuxuu kaga dhacayaa 38, 38 iyo 50, 38 iyo 618 saasay noqonaysaa. Marka macallinkuna inta badan wuxuu ku odhanayaa 618, laakiin casharada markaad si yar daawato kale wuxuu ku odhanayaa 50-ga maalmo hadduu ku dhaco waa caadi. Marka saasaan iyadana ugu soo raacay. Waxaad arkaysaa exactly inoogu soo dhacay waxa loo yaqaano 618-kii. Bottomkii baynu helay, trend line-kii baa lainoo jebiyey, 618-kiina uu ku dhacay. Intaynu doonaynay baynu helay, si fiicanna hoos waa loogu soo saaray. Way waxaan ballan qaaday inaan saddex tusaale ka bixinayo, waa kii saddexaadna aan raadin. Waxaan filayaa kaasna in si fiican layla fahmo. Waa kii saddexaad, waa kan. Aan soo dhaweysto, waxaad doonto ku tilmaamo. Aan sidaa idhaahdo, aan iska yareeyo. In badan baa xagga sare la taabtay haddaad arkaysaan. Waxaan sidaa usii yaraynayaa si aynu trendlineka markaan sawiranayno exactly. Bottomkaynu helay waxa weeyaan waxa loo yaqaano M baynu helay, ama waxa loo yaqaano triple ama fourth top kaa doonto dheh, double bottom. Inuu double top inuu keliya tan noqdo maaha, marbuu saddex noqonayaa, marbuu afar noqonaya, shan buu noqonaya, lix, intuu doono noqon karaya inta xagga sare la taataabto.
Waxyaabo fara badan qofka isaga ku xidhan tahay. Xataa iminka haddaad aragto sideway baad odhan karaysaa xalay sideway ka sheekeynayna uj xalay inaan goolka soo qaadan lacagta gool inaan xalay goolka soo qaadan tusaale ku bixinay ma garanayo, laakiin waad odhan karaysaa wax walba. Markaad haddaad sideway ku trade garayso, dee sidewayga waad garanaysaa in uu halka sare tago, halka hoose yimaado, halka sare tago, halka hoose yimaado. Hadduu halka hoose yimaado, xaggan u jabsado, intuu pullback ku sameeyo, inuu halka hoose imanayo, maadaama mid jabsaday ma si fiican halka hoose ugu sii dhaadhici doono garanaysa. Aan iska delete gareeyo. Okay, aan idhaahdo waa si guud intaan u sawiro, waxa weeyaan intaan saa idhaahdo, intaan waxyaabaha kale iska daayo, aan idhaahdo waaba m keliya, laba jeer unba xagga sare la taabtay, anigoo arkaya intaasoo jeer la taabtay. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad hesho waxa loo yaqaano patternkii. Tanna way iskala kay socotaa, saaba iska. Okay, waxaan helay patternkii. Patternki weli waxa weeyaan xagga sare afar jeer baa la taabtay. Aan iska delete gareeyo maadaama patternka si fiican loo wada arkayo. Kow, markaa waa la taabtay, markaana waa la taabtay, markaana waa la taabtay, markaana waa la taabtay. Afar jeer baa xaggii sare la taabtay. Haddaad si kale u arkaysana, waa laga yaabaa inaad pattern kale oo inaad meelaha wax iskaga wadanaysid baa laga yaabaa. Tusaale ahaan, haddaan imika ku siiyo inaad saa soo tidhi, haddaad saa soo tidhi, halkaasna dhowr jeer ba laga soo celceliyey, saasaa tidhi, weliba tan iska dib aan halka saara. Haddaad saa tidhaahdana, weliba tana saasay tidhaahdo, waa sax. Okay, oo halkii ugu dambeysay in la joogo oo kale aad sheegi karaysa. Aan iska delete gareeyo. Muhiimaddu waxa weeyaan patternkii baynu helnay. Suuqani waxa weeyaan reversal. Qodobka labaad ee raadinayna waxa weeyaan, intaan iska delete gareyn, waa trend line. Trend line waa intan. Labada koowaad isku qabo. Labada koowaad waxaa laga yaabaa inaad saan tidhaahdaan, labadaan isku qabto iminka, waka saasuu noqonaya. Already waa la jebiyey kaa markiiba. Ka ku xiga haddaan qabto, isna sidoo kale halkayga ii taabanaya waa kaas. Marka isagaan ku qabsanaya, waana sida caadiga ah oo lacagtu tusaale ahaan waxaynu ognahay inaynan lacagtu sidaa samaynin, inaan hal mar saa u kicin ay samayso waxa loo yaqaano inay shan jeer iyadoo kor tegaysa inay sii noqnoqoto, intay saa samayso, ay saan samayso, saan samayso. Adiguna waxaad oranaysaa lacagtan halka hoose ka bilaabaayo, halka sarena way tagtay, intaas umaad oranaysaa. Laakiin sida xagga sare ku tagtay ma yahay waxa loo yaqaano intay halkan hoose ka bilaabatay inay xagga sare u socotay. Wuu iska fududaan lahaayo marka halkaas sare hoos bay joogtaaye, kor wada gala bay waa waxba xataa stop maad samaysatay waxa loo yaqaano take profit. Markaad aragto inay soo noqoto maad iskaga bixi lahayd, geli lahaydoo hoos way usoo socotaan baa la odhan lahaa, hoos ha loo wada raaco, baasha laga faa'iidaysto, saas unbaa bay noqon lahayd. Laakiin ma samayso taas. Waxay samaysaa hoos markay imanaysa iyaduna sidii oo kale hoos bay imanaysaa, kor bay u celinaysaa. Dadka emotionkoodii baad ka dhex arkaysaa. Qof baa dadkii qaar baa ka baxaya, qaar cusub baa soo gelaya lacagtii hoos gelinaya, qaar baa ka baxaya oo faa'iidadii ka qaadanaya, qaar stop losska ka qaraacaysa, qaar baa profitkii, wax walba ku jiraan. Aan iska delete gareeya waxyaabahan oo dhan. Waxaynu helnay waxa loo yaqaano patternkii. Qodobka labaadna wuxuu ahaa trendlinekii in la jebiyey. Patternka halkaasaynu ka helnay, trendlinekiina waa la jebiyey. Okay, haddadan soo dhaweeyo intan yar, aasaa soo dhaweeyo, trendlinekeygii waa la jebiyey. Qodobkii saddexaad wuxuu ahaa in lagu sameeyo retest. Waa lagu sameeyey, isagii waa lasoo taabtay, kabacdina hoos waa loosoo dhacay. Waa inaan qodobkii ugu dambeeyey Fibonacci numberskii inuu inoo buuxiyo. Waxaan filayaa marka laga yimaado waxa loo yaqaano, haddii aan weeks baad ka sawiri karaysaa, week to week waad ka dhigi karaysaa, sidoo kale waad ka dhigi karaysaa body to body. Body to body aan ka dhigo halkaas ilaa halkaas weeyaan bodyga marka la eegayo. Otaa body to body. Waxaad arkaysaa in laga soo noqday waxa loo yaqaano xariiqda buluugga. Weliba aan soo dhaweyn.
In toos loola soo noqday xariiqdii buluugga ahayd. Labadii xariiqada buluuggana waa inoo sheegay inay ahayd waxa loo yaqaano Fibonacci numberskeeni inay ahaayeen 50gii iyo 0.618kii. Optionkii labaadna waynu helay. Waxaa keliya tay naga dhimanay waa in la jabiyo neckline-keeni. Halkii maanta leyn lagu noqnoqonayay waxay ahayd halkan. Soo halkaa may ahayn? Halkaas ahayd halkii lagu noqnoqonayay. Welibaan hoos u yar dhigo, meelahaas ahayd. Xariiqdiina waa la jebiyey, waa laga soo hoos maray. Weliba option kalaa lagu sii raaciyey. Waxa xariiqdii markii la jebiyey, halkan waxaad ku arkaysaa isla xariiqdii ahayd waxa loo yaqaano horizontal line-kaagii baa lagu sameeyey waxa loo yaqaano retest baa lagu sameeyey all the way down, suuqii hoos uu soo dhaadhacay. Waxaan filayaa intaas inoogu filan tusaalayaal. 5 mir baa ka hadhay waqtigiina. Xiisada kale waad fasaxan tihiin. Triple fire strategy, triple fire strategy waxaan filaya habeenkii hore inaan kasoo hadlay. Waa saddexda indicator. Iyadana insha Allah habeen kale oo ka duwan xiisadaheena caadiga ah baynu ka dhigan doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su-aalaa un baan isku dayi doonaa inaan ka jawaabno. Codkana waa laydin furi doona insha Allah oo iga dhanta insha Allah. La wareegi jireen Maxamed Jaamac iyo xerta kale bannerka saaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan liidarada panelka saaran, ardayda, macallimiinta, aqoon-yahanada, habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Codkayga see loo maqlaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, si wanaagsan jira.
Waa mahadsan tahay Injineer Axmed Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Xiisadii quruxda badneed caawa uu jeediyey, xaqiiqadii si fiican baan ula socday. Saddex tusaalo aad iyo aad u fiicanna waa uu bixiyey, laakiin ardayda qofkii dee basiga soo dhigtay oo IML Academy soo xifdiyey wuu u fududaa casharkan caawa. Halkii tusaale u horreeyay ayaa ku filnaa. Ardayda su-aalaha soo qoriyey waan dareemayaa, waa ardayda cusub bay badan yihiin. Ardayga cusubna waxa weeye way ku adkaanaysaa xiisadu. Sababtu waa maxay? Waxaan laga sheekeynaya fahmi maayaba. Marka mar walba waxaan ku celinaa casharada basiga ah ha la soo daawado ayaan ku celcelinaa mar walba si qofku uu dhismo insha Allah. Casharadii badi iyagoo af Soomaaliya inoo duwan yihiin, IML way dhex yaalaan. Sidoo kale Zoomka joogtada maalin walba ayagana duhurka lasoo galo. Marka xiisaddu way kuu fududaanaysaa. Xiisaddii caawana saddex qodob ayuu macallinku ama saddex confirmation ayuu ku xaqiijiyey istaraatiijiyaddan haddaad isticmaalisid, oo ahayd in pattern la helo, in break out uu dhaco, trend lineka la jebiyo, iyo Fibonacci ama fibskii oo laba number uu inaga tusayo aad iyo aad u fiicnaa. Marka qofkii intaas fahmaa waa waxuu ku shaqa tegi karayo. Xiisaddanna way sii socon doontaa insha Allah habeen kasta saacadda 8da fiidnimo ama 10ka. Macallin Axmed, horta xiisadda xilligee ku tala gashay? Ma 8da fiidnimo mise 10ka fiidnimo? Xalay 10ka ahayd, caawana waa 8da.
8da insha Allah, 8ay noqon doontaa wixii ka dambeeya.
Arday, waad fahanteen soo ma? 8da fiidnimo ayay xiisadani noqon doontaa. Shanta habeenba waad qaadanaysaan. Habeenka Sabtida xadda suuqa xidhan baa fasax leeyahay, inta kale waad soo geli doontaan insha Allah, si harmonica gebigiisa waynu u takhasusno, meel u saarno haddii Alla idmo. Harmonigan maraan ka takhalusina insha Allah waa isku xijinaynaa arday kasta. Laakiin arday waxaan kaa codsanaynaa inaad casharada basiga soo diyaarsatid, markaasaad kan markaa su-aalihiisa aad imaan karaysaa oo faham kuu bixi karaya. Laakiin adoon basic ahayn kan waad ku wareereysaa insha Allah. Markaa isku day casharada basic ah in 24ka video IML ku dhex jira, badina af Soomaaliga aan ka dhignay, annaga casharo badan ka dubay, macalin shareecana casharo badan ka sameeyey, inaad soo daawataan af Soomaaliaan. Waa hagaag. Ifraax Cusmaan baa waxay leedahay waxaad iga caawisaan IML sida casharada loo soo download garayso, loo soo dejisto. Ifrax, magaaladee joogtaa? Ifraax Cusmaan, magaaladee joogtaa? Ardayda waxaan ka codsanaynaa su-aalaha inay soo qortaan insha Allah, wixii su-aala jiraha soo qoran insha Allah, si aynu markaa ugu wada jawaabno. Muqdisho, mar haddaad Muqdisho joogto waa tiimkeena Somforce magaalada Muqdisho, leaderka u tag, Mustafa Aadan u tag insha Allah. Mustafa u tag, isagaa kaa caawinaya haddii Alla idmo sida loo soo download garayso casharada. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Arday kale wuxuu isoo qoray Maxamed Colombia, Injineer Axmed Cabdi Hargeysa jooga, Lambarkiisa laysoo qoro ayuu leeyahay. Colombia qolka aad ku jirtid WhatsAppyada insha Allah Axmed Cabdi lambarkiisa laysoo qoro dheh, kaasaa loogu soo qori doonaa. Ama Farduus ha usoo qorto hadday ku jirto qaybta chatka kusoo qorto lambarka Injineer Axmed Cabdi ee jooga Hargeysa, xiisada caawa ku jiray Harmonicga. Ardaygaas Colombia Hargeysa jooga say u kala faa'iidaystaan. Marka qoraal ahaan lambar kusoo qor insha Allah. Waaya, xiisada hala duuba macalin insha Allah waa duubaynay, haddaan cillad kala dhicin waan soo gelinaynaa bartii xalay aan soo gelinay haddii aan laidmo YouTube-ka Sahal Software ama website-kana Somforex aad ka heli doontaan insha Allah. Halkaasaad ka helaysaan casharada iyagoo duuban badi wixii dee noo saamaxa, laakiin waan ku celcelinaa ardayda waa inay Zoomka soo xaadiraan. Mararka qaarkood cillad internet ayaa dhici karayso, adoo dhameeyey downloadkii ama editingkii wadaa ayuu khad go'i karaya. Saa darteed markaa lama soo gelin karayo. Markaa isku hadlaynana mar walba isku daya inaad Zoomka soo xaadirtaan. Lambarka Injineer Axmed Cabdi WhatsAppkiisa waa lasoo qoray. Ardaydii weydiinaysa Colombia, ardayda kale weydiinayay, warka lambarka Injineer Axmed Cabdi 0634039214 weeyaan.
Xiisadda fahantay mise talo waxaan ka sheekeynaya lama fahmin? Ma arkayo wax su-aalo gacanta soo taagtay. Mise talo xiisadda yar advance ayadoo dad waxay u baahan tahay arday cusub. Su-aaluhu ma intaan casharka dhigayo keliya taa chatka lagu soo qorayay?
Macalinkood ma maan filaya hadday su-aala jiraan xiisadan ku saabsan gacanta soo taagto si markaa microfonka aad idin siino insha Allah. Lambarkii waa la qortay, maasha Allah, mahadsantihiin. Waxaa gacanta soo taagtay Deeqa oo ka tirsan tiimka Himilo, isla markaana Cape Town joogta. Deeqa, soo dhow walaal, microfonka furo insha Allah, su-aashaadana gudagal haddii aan laidmo. Haye, walaalaha kale way soo qori karayaan. Subeer wuxuu leeyahay xiisaddu maxay ku saabsanayd, trading view mise waxay ku saabsan harmonic? Macalin Axmed, haye, xiisaddu maxay ku saabsanayd?
Xiisadda harmonic ku saabsanay. Trading viewgu awood ma lihin, waxaynu caawa leen qabanayna inaynu qaban karaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal soo dhowow.
Waad mahadsantihiin Ustaad Maxamed iyo dhammaan macalimiinta kaleba. Macalin, su-aashaydu waxay tahay, waxaan doonayaa aan casharada ku jira IML si aan usoo degsado, maadaama aanan hadda joogin anigu dhalinyarada meesha loo tilmaamayo iyo kooxuhu meesha joogaan, aan meel fog joogo, qaab kaloo aan u mari karo aan soo degsan karo haddii aad ii sheegi kartaan.
Axmed, haye.
Si soo xidhiidh lambarkayga loo soo qoraan ku caawinaya.
Okay, way dhaafay lambarkaaga, waan ka daba tagay iyo ustaad, anaa lambarkaaga qoranaya insha Allah.
Haya walaal, haya.
Ayo walaal, waad mahadsan.
Waa hagaag. Waxay kaloo gacanta u taagan tahay, gacantu waxay u taagan tahay oo ii muuqanayaa Maxamed oo jooga Hargeysa. Maxamed, soo dhowow. Maxamed Colombia, soo dhowow walaal, microfonka iska qaad insha Allah. Maxamed, microfonka kuu furan yahay walaal, soo gal.
Asalaamu calaykum ustaad, waan islaam.
Deeqa, codka iska xidh walaal.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Walaal, si fiican baan ku maqlnaa Maxamed.
Hello. Walaal, waan idin salaamay. Macallimiinta groupka ku jirta, liidharada, ardayda, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan doonayay in yaroo talaa bal hadda si aan maxaa tolay aynuga wada faa'iidaysano xiisadan. Waa xiisad fiican. Aniga ahaan horta harmonic si fiican baan u taageeraa, waa tooliska igu khasbay awalan ba inaan kusoo biiro IML. Waa maasha Allah haddii aan helay macallimiin top ah oo maxay tolay oo afkayga hooye nagu baraya amaba nagu fahansiinaya toolkaas lahaa. Bal macalin, xiisadda xilligan haddaan ardayda Soomaaliya joogtanahay xilligan maxay tolay khadka yara wuu yara adag yahay mararka qaarkood, bal waqti kale oo ka fiican haddii la helo, bal in maxay tolay lainoogu bedelo. Intaas baan wata.
Maxamed walaal, laguma maqlayo talo mise waa dhankayga? Su-aashiisa waxaan ka fahmay Waqtigan wuu nagu yar adag. Waqtigu xalay wuxuu ahaa 10kii habeenimo, waa 8dii. Marka waxaan u bedelaynaa waxa weeyaan xilliga ay ardaydu haleelayso maanu jecelnahay innaguna inaanu wixii inta yare kolley iska yare naqan Ilaahayna fahansiiye inaan dadka la wadaagno. Marka xilliga kolba la isla afkarto ee ugu macquulsan baanu ka dhiganaa. Marka waxaanu fahnay 10ka malaa xilli dambe yaro noqotay oo 11kii bay noqonaysaa. Marka qaar inay 11kii barhka nala gaadhaa baa dhici karaysa. Marka waxaan is idhi 8da hadday ku badato 2 saac xitaa dad qaadataan oo 10ka la gaadhsiiyo habeenada qaar waa caadi, haddii kalena 8da ilaa 9ka waa xilli qof weliba uu haleeli karaya. Marka haddii aynu bedelana iska caadi, 10ka waa xilli dambaan arkaya chatka laftigiisana.
In laga soo horreysiiyo maranku jeclaa macalin, haddii saa noqotay waa caadi, dhib ma laha. Waan soo dhaweynaya, maasha Allah, maasha Allah, si fiican baan uga faa'iidaysan doonaa anagu.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Maxamed Colombia. Cabdiraxmaan baan kusoo afmeeri doonaa insha Allah, gacanta u taagan tahay. Cabdiraxmaan, soo dhow walaal. Halo Cabdiraxmaan, soo dhowow, microphone iska qad walaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cabdiraxmaan walaal, si fiican baa lagu maqlaa.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Cabdiraxmaan, codkaagu wuu gogo'ayaa, waa lagu maqlaa walaal, soo dhowow.
Codkayga ma la maqlaa marka hore?
Walaal, waa lagu maqlaa, haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkayga ma la maqlayaa? Horta waa idin salaamayaa, salaanta islaamkana.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal Cabdiraxmaan, si fiican baan kugu maqlaynaa. Su'aashu waxay tahay, markii waddan soo qortay, keebaa hormooniga in telefoonka lagu isticmaalo iyo mobilka ama laptopka iyo telefoonka, keebaa wanaagsan? Dabcan dee waxaan filayaa inay iska fudud tahay, adiga laftigaaguna waa dareemaysaa. Adiga kolley kolba kii kuu fiican. Haddaad mobil wanaagsan oo weyn haysato ood si fiican hormooniga ugu arkayso oo shaqada kuu qabanaya, computer kuu qaban karaya ballaadhan ee ma garanaysaa, waad isticmaali karaysaa mobilka. Haddii aad computerka, anugu laakiin waxaan kugula talin lahaa inaad computer isticmaasho, isagaa kaaga fiican, maadaama suuqa intiisa badan uu aragti yahay. Aragtidaadu waa in shay fiican ood wax ka arki karayso unbaa si yar wanaagsan, oo inaad falanqayso, analyse garaysana si fudud kuugu ogolaan karaya. Waxaan filayaa mobilka way ka yar adkaanaysaa marka laptopka la isticmaalaya, fududaanaysaa, laakiin adigay kugu xidhan tahay walaal. Haddii aad leedahay waa mobilkayga mobil fiican, ma garanaysaa, aada u ballaadhan oo tusaale tabletiskoo kale, waad isticmaali karaysaa computerkaagana, mobilkaagana.
Waa hagaag, su-aashaasaan kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Walaalaha waxaan ku celinaya oo keliya Zoomamka inay joogta usoo galaan haddii Alla idmo, si ay cilmiga u faa'iidaystaan oo aysan ku talagelin in mar walba loo duubi karayo, ilada farsamo iska dhici kara mararka qaarkood. Xisadan waa aad iyo aad xisad aad u qurux badan. Waxaan siinaynaa kelmadda xidhitaanka insha Allah walaalkeen Farxaan Fidow, Injineer Fidow oo jooga magaalada Muqdisho, kamid a liidarada ama hogaamiyaasha magaalada Muqdisho insha Allah. Fidow, insha Allah kelmadda xidhitaanka adaa iskale caawa iyo wixii talada tusaale haddaa aad siinaysid. Soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, soo dhow.
Waa dhowaha macalin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal, waa ku maqlaynaa si wacan.
Ustaad Maxamed Jaamac iyo dhammaan ardada iyo macallimiinta kale liidharada ku jira meesha, dhammaantiin waa idin salaamay. Inkastoon soo daaha hadda soo galay, waxaan soo galay haddaan soo galay Zoomka mar dhow. Wax kalena kuma daahina, shaqo un baan ku maqnaa iyo dadka aan caawinayo oo hadda xafiiskan ka imid. Shaqadii xataa Muqdisho dhan igu soo furato. Ninkii Mustafa xataa wuxuu soo aaday dhinacaas iyo safar yar uu soo galay, marka culayskaa iska bata, marka haliiga raalli ahaado, waqti dhow aan soo galay meesha. Marka waxaan rabaa horta inaan raaligelin ka baxsho daahitaankaas.
Waa yahay walaal, haye, inoo wad insha Allah.
Waa mahadsan tihiin macallin, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Kolleyti annaga Muqdishoan joognaa, si wanaagsan inay arrimuhu u socdaan. Waxaan jecelnahay inaan horey usii wadno haddii Ilaahay idmo insha Allah. Marka ardadana waxaan kula talinayaa habeen kasta in Zoomka laga soo xaadiro oo lasoo galo. Marka waa soo dhaweynayaa ardada iyo macallimiinta iyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay horu socod wanaagsan, horu socod wanaagsan, horey ha loo socdo. Kolleyti waxaan u malaynaa qof kaste meesha ay hiigsanayso iyo wanaagga waa ujeedaa hadda. Aniga meeshaan markaan soo galayo oon macnaha oon soo galayay groupkan kasoo mid noqonayay, waxay iga ahayd bahashu meelaan maraya xitaa war kama haynin. Haddana waxaan joogaa inaan dad caawiyo aniga oo la yidhaaho la iigu yeero xitaa macallin, oo marka qaar xitaa aniga danahayga iyo howlahaygi xitaa ay iska lumaan oon ilooban waayo, oo anu intaas dad caawinayo amba la yidhaaho. Marka qof kasta way gaaraysaa heerkay ay gaarto. Hadda waxaan joogaa haddii aan macnaha wax yar ardada xitaa aan usii sheego inaanan signal lasoo dira aanan qaadanin, oo anigu qof bini'aadan hebelow signal soo dira aanan dhihin, oo anigu aan ku filnaado wixii aniga xaggayga ahaa, dadkii kale hadda marka caawintoodii aan u gudbo. Marka qof kastana heerkaasay gaari doontaa. Marka waxaa idinkula talinayaa in la qaado programyada IML ku jira. Wax kalena aanu intaas kuma gaarin, waxaan ku gaara programyada IML ku jira oon iyaga leebes xoogga saaray inaan iyaga wax ku fahmo. Marka iyaga wax ku fahantaana wax kaloo dhan fahmi kartaa, kuna furmi karaan. Marka taladaydana intaasaan kusoo goobaa. Waxaan leeyahay horu socod wanaagsan, hore aan u soconno. Kolleyti waxaan u malaynayaa qof kaste wanaagga hadda la gaaray iyo meesha loo socdo way dareemi kartaa, wayna ogtahay waxa lagu gaaray. Marka hore aan u soconno, saasaan aan kusoo gabagabeynaa taladaydana. Waa mahadsantihiin macallin.
Wahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, tala fiicanna waad gudbisay. Marxaladii waxaad maraysaa inaad adigu isku filnaatay, waad dhaaftay inaad walaalahaaga Muqdisho jooga ama Soomaalida caawisid, maasha Allah. Oo wax kastoo qofka tiimka Somforex soo galaba laga doonayo inuu halkaa gaaro, waana midhaha aan ku faanino xilli walba in ardayda iyadu ay mar walba gaarayaan inay isku filaadaan, inay iyagu signalada samaystaan, kana maarmaan inay signalba sugaan. Aad baad Farxaan u mahadsan tahay, hogaamiye sare, aad baan kula soconnaa. Dadaalkana si laba jibaar waxa weeye waynanu ku shaqeyna dhammaanteen. Waari maysid, war ha ka hadho qof walaba qofka walaalka ee waxaad ku dhaantid ku caawi, markaas adigana Ilaahay kuu gurmanaya, cilmiga hor laad heli doontaa insha Allah. Xisadana caawa saasaan ku saafmeeri doonaa, xisada xigta waxay noqon doontaa berri ka wada duurnimo insha Allah. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.